Kusoo dhawaada barnaamijka Xulashada Daljir. Waa maalinimo Isniin ah, 8-da Juun 2020. Qodobada barnaamijka oo ay sahashay shirkadda Golis Telecom aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Puntland oo is-hortaag ku samaysay shacab doonayay inay banaanbax ka dhigaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kaasi oo lagu taageerayay madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabelle oo ka hadlay fatahaadaha soo lalaabtay iyo qaabka lagu xakameyn karo. Warbixin ka hadlaysa magaalada Bandiiradley ee gobolka Mudug, Galmudug, ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Ururka Bisha Caashta degmada Burtinle waxay gurmad caafimaad ka fuliyeen degmadaasi. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku dhagaysan doontaan cudurka COVID-19 oo saameyn dhaqaale iyo dib u dhac ku yeeshay ururada ka shaqeeya arrimaha bulshada. Guddiga horumarinta degmada Burtinlena dhaqaale ayaa lagu wareejiyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad dhegeystayaal barnaamijka kaga bogan doontaan maanta. Barnaamijku wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha Daljira magaalada Gaalkacyo. Anigoo Emila Kimaan ayaa idinla socodsiinaya. Waxaadna nagala socotaan dhammaan afmada Daljira ku baahsan dhuludug, Galmudug, qeybo Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen, kuwa Cumaan, abka Daljir, webka Daljir, streamlifeka, idaacadahan baawadaha ganacsi sida Somaali American Radio, Danjir Media, Radio Jaribana Jaribana, baraha bulshada, live Facebook, YouTube, webka Daljir, abka Daljir, stream lifeka, carra idil oo dhan ayaad nagala socotaan. U diyaar garooba barnaamijka Xulashada Daljir.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere. Hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga wargelin waa adeeg kuu fududaynaya inaad dadka ku soo wacaya ku wargeliso hadba xaaladda aad ku sugan tahay. Haddii aad shir ku jirto, waxaad awoodaysaa inaad qof kasta oo ku soo waca ku wargeliso inaad mashquul tahay. Sidoo kale, haddii aad shaqada ka maqan tahay, waxaad awoodaysaa inaad asxaabta shaqa wadaagga aad tihiin aad u sheegto inaad fasax ku jirto oo ay la xidhiiraan wixii shaqaa nambar kale oo aad ugu qortay farriintaada. Farriimaha aad u qorayso dadka ku soo wacaya waxa aad ka dhigi kartaa kuwo guud oo u dhacaya qof kasta oo ku soo wacaya, kuwo gaar ah oo aad ugu tala gashay inay u dhacaan kooxodada marka ay ku soo wacaan, sida faamilkaaga, asxaabtaada shaqada, iyo hal farriin oo aad ugu tala gashay hal qof oo khaas kuu ah marka uu ku soo waco. Si aad haddaba isaga diiwaangeliso adeeggan, raac tallaabooyinkan: Garaac 195#, dooro 2 Soomaali, dooro 1 isdiiwaangeli, kadibna dooro qaab farriimeedka aad u baahan tahay, adigoo ugu dambaynna qoraya farriinta aad doonaysid inay u dhacdo qofka ku soo wacaya.
Balse intaas idil waxaa ka soo horreeya warkii duurnimo iyo Faadima Degan Daahir oo kasoo jeedinaysa stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso. Degan.
Mahadsanid Laki. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybta 21aad iyo qaybta 27aad ayaa gaaray deegaamo ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaasoo shalay dagaal dhimasho iyo dhaawac sababay uu ku dhex maray maleeshiya beeleed deegaanka Xagar iyo Laan Cadaad oo ka tirsan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan wadadega. Ciidamadan oo qayb ay ka yihiin kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay gaareen deegaankaasi. Xaaladda deegaanka ayaa haatan ah mid degan, iyadoo ciidamadaasi loogu talagalay kala qaboojiyaan labada maleeshiya beeleed ee halkaasi ku dagaalamaya. Dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ee dalka Libiya ayaa ballan qaaday inay bariga dalkaasi ay ka saari doonto ciidamada Genaraal Khalifa Haftar. Arrintan ayaa imanaysa kadib markii maleeshiyaadka Haftar lagala wareegay magaalo istaraatiiji ah oo ku taalla bariga dalkaasi. Magaalada oo ku taalla bariga dalka Libiya ayaa waxa ay saldhig u ahayd ciidamada daacadda u ah Genaraal Khalifa. Dagaalka Maraykanka iyo Shiinaha ee la xiriira cudurka faafay ee coronavirus ayaa dib u soo laabtay kadib markii senataro ka tirsan Maraykanka uu Shiinuhu ku eedeeyey inay isku dayeen inay hor istaagaan dadaallo cudurka daawo loogu raadinayo. Cudurka coronavirus ayaa waxa ay sheegeen markii uu ka dilaacay gudaha dalka Shiinaha in xog ku saabsan cudurkaasi ay heleen laamaha sirdoonka ee Maraykanka. Ugu dambayntiina, golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis, oo ah magaalo ay aada u degan yihiin jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka, ayaa ballan qaaday in dirayo waaxda booliska ee magaaladaasi. Arrintaasi ayaa noqonaysa tallaabo loo qaaday dhanka wanaagsan xilli dalkaasi oo dhan ay ka socdaan dibadbaxyo ka dhan ah dilkii loo geystay ninka madowga ah. Sagaal ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Minneapolis ayaa sheegay in la dhisayo hab cusub oo ku shaqeeya Badqabka shacabka. Duqa magaaladaasi ayaa mar sii horreysay ku gacan sayray in la kala diro waaxda booliska ee magaaladaasi. Hadalka ayaa waxa uu sababay dibadbaxyo hor leh. Warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka Xulashada Daljir waa iga inta aan dib idinkugu celiyo qaybaha kale ee barnaamijka Xulashada Daljir oo dhammaystiran iyo Maxamed Lakimaan Maxamed.
Waa mahadsantahay, Degan. Goordhow barnaamijka ayaan u gudagelaynaa. Xagaag aan ku bilaabay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Maanta waxaa lagu waday inuu ka dhaco banaanbax la sheegay in lagu taageerayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase yeeshee ciidamada amniga dowladda Puntland ayaa is-hortaag ku sameeyey. Dadkan oo ahaa dad tiro yar ayaa doonayey in isu soo bax ay ka sameeyaan magaalada Boosaaso, kuwaasi oo lagu taageerayay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa amniga dowladda Puntland ayaa is-hortaag ku sameeyey dadkan isu soo baxay. Wixii kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad kaga bogan. Xagaag iminkana Hirshabeelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay inay qorsheynayaan in la sameeyo siyaabo dhowr ah oo looga hortagayo fatahaada soo lalaabta ee saameyn ku yeesha deegaanada Hirshabeelle. Waxa uu sheegay in webigu u baahan yahay qaadis iyo in loo sameeyo buundooyin dhowr ah si looga hortago fatahaadaha sababa khasaare hantiyeed. Madaxweynaha waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan rabaa inaan horta ka mahad celiyo dadkii guud ahaan waddanka iyo waddanka dibaddiisa ka damqaday xanuunka Beledweyne ama Hiiraan ama Hirshabeelle, fatahaadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan tii lasoo dhaafay bay hadda arrintaanu daba socotaa. Ha ahaadaano ganacsatada muxuu ahaaye Xamar oo runtii lacag fara badan ku deeqday, ha ahaadaano Puntland, ha ahaadaano Somaliland, ha ahaadaano Galmudug, ha ahaadaano Jubbaland, ha ahaadaano Kenya, ha ahaadaano Etoobiya, ha ahaadaano walaalaha Jabuuti oo runtii si gaara aan rabo inaan u xuso. Intaasoo dhan waa mahadsan yihiin. Magaalada Beledweyne habeenkii fatahaaddu ay ka dhacday waxaa aniga si shakhsiya ii soo wacay, khayr Allah siiyo, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo runtii u tacsiyeeyey shicibka Beledweyne iyo shicibka Hiiraan dhibaatada xoogga leho halkaas ka dhacday. Wuxuuna ii sheegay in mataqaanaa lacagan badnayn oo annaga waa nala badan tahay, laakiin asiga waa wax yani la yar oo arrinta Beledweyne loogu soo gurmado waxna looga qabto. Run ahaantii asagoo ilaalinaya muxuu ahaay xiriirka mataqaanaa dowladaha ka dhexeeya iyo xiriirka caalamiga, wuxuu ii sheegay lacagtaas in mataqaanaa dowladda federaalka lasoo marsiin doono, annaguna aan saas ku ogaano, laakiin uu mataqaanaa lacagtaas ugu talagala Beledweyne kana tacsiyeeyey arrintaas. Runtii magaalada biyuhu ma wada saamayn markuu isoo wacay. Ilaa maalinkaas ilaa iyo maanta arrintaas way taagneed. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa laga yaabaa dib u dhucu inuu mataqaanaa uu khayrkiisa oo wato. Casaa an takrahuu shay-an fahuwa khayrun lakum, waati Ilaahay yidhi. Waxaa laga yaabaa inay maanta meel ka fiican ay ka soo baxdo oo ay muxuu ahay qayb ka qaadato in xal loogu helo fatahaadda. Waxaa ayaguna muxuu ahay runtii aad arrintan welwel uga qabay oo lacagta ku soo daray lacagtii mataqaanaa dowladda ku maqneed, gaar ahaan xukuumadda, ra'iisul wasaaruhu mataqaanaa intii hadda lacagtaanu ayna soo gaartay. Hadduuna habeen isoo wicin, habeenka labaad waa isoo wacay, wuxuu lahaa: "War lacagtii maa wareejisidoo maxaa say wax yihiin?" Annaguna waxaan islahayn laxajeclo kale nooga ma jirin, amaad isla heshiin talada oo muxuu ahay lacagtaas ay xalka waara wax ka qaadataa, sababtoo ah inta qarash magaaladan lagu bixiyey ama beriis lagu bixiyey ama lacag la tuuraa lagu bixiyey ama howl kale lagu bixiyey waad ogsoontihiin. Hadday joogto lacagtaas maanta guddigaan ku wareejinaynaa, waanan ku wareejinnay, wayna guddoomeen. Guddigu runtii si wanaagsan oo wanaagsan ayay annagana noola shaqeeyeen, gooni ahaanna ay u shaqeeyeen.
Waana kolley muxuu ahay, adinkana waa idinka muuqataa inaad muxuu ahay waa dadaad wada joogtiin, waa dadaad isla dhaqantiin, waa dad ammaanadiinna gaarkaa xataa idii haaya oo lacagihiinna iyo xisaabaadkiinnu ay muxuu ahay ayaan dhoweedaa xoogaa markii mugdi mugdi la abuuray yaa waxay yidhaahdeen qolobar ma guddiga lacagta ma maxaa dhacay, ma cilladaa jirta? Waxaan ku idhi cillado ma jirta, aniga waxay dhalahoo aan haysta naftigeyga ayagaa ii haaya, cidka meel kaloo wax la geeyaba male, alaaqal in loo geeyalayo ayagale loo geynaa marka dambe. Laakiin waxaan rabaa shicibka Beledweyne iyo shicibka Hiiraan inaan u sheego in xal laga helo fatahaadda. Lacagtaanu kuma filna, ma ku filna, guddiguna kuma filna, Hirshabeellena kuma filna. Waa arrin u baahan webigan in la dhiso, waa arrin u baahan webigan in la qodo, waa arrin u baahan buundooyinka magaaladu waa ka warqabtaan fatahaadday qayb ka qaateen, buundooyinka in la furo si cusub loo dhiso. Waa arrin u baahan buundooyin kale in la saaro. Ilaa laba buundo kale ayaa naqshadaynay oo hadda barnaamijkan xalka waara aan ku darnay laba buundoo kale in magaalada la saaro. Waa arrin u baahan fatahaadda sida tooska Itoobiya uga timaada in lagala xaajoodo. Dhowr jeerna annagoo ka hadlayna waa aragteen in biyahaas maamulkooda webigii marna nagu qallalo, marna nagu fataho, marna nagu qallalo, marna nagu fataho. Maamulka webiga arrin in xal laga gaaro u baahan waayo. Intaasoo howla ayuu webiga in wax laga qabtaahu u baahan yahay. Sidaas daraaddeed waxaa lagama maarmaana sida guddigu isugu duuban yahay oo isu aaminsan yahay bulshaduna inay ku duubnaato, iskugu duubnaato. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka tusaalow ka dhiga. Ayagu hadday kala tafaraaruq hadduu ku dhex jiro oo nin walba qabiilkiisa u jiido oo nin walba saan wax yeelo, maanta wanaagga ay leeyihiin oo dal iyo dibad loo qaylina miyay yeelan lahaayeen? Bulshadana waxaa la rabaa inay saas noqoto. Waxaa la rabaa wixii khilaaf dhexdooda ku jiro inay dhammeeyaan. Waxaa la rabaa ayagoo toosan inay meel isugu lagu duudaan. Waxaa la rabaa ayagoo isku duuban inay dowladda wixii ka jira kula xisaabtamaan. Waxaa laga rabaa in muxuu ahay ayagoo isku duuban xildhibaanadooda culays saaraan. Waxaa laga rabaa deeqda dibadda laga keeno in si dadnimaa ay ugu gorgortamaan oo qaybtooda oga helaan. Waxaasoo dhanna waxaa lagu helaa in laysla socdo, tawfiiq la yahay, wixii dadka ku dhex jirana meesha laga saaro. Mashaariicda aan annaga hadda rajada ka qabno dowladda Talyaaniga waad maqasheen, waa lagu soo celceliyey. Mashruuc webiga lagu dhisaayo ayay muxuu ahay bishaan hadday dhammaato inaan la saxiixaan rajaynaynaa. Cudurkaana dadkii kala xanibay. Shalay waxaa la ii soo diray oggolaansho dowladda Jarmalka ay oggolaatay magaalada Beledweyne in biyo lagu geliyo oo magaalada dhanba ma taqaannaa biyo fiican lagu geliyo. Waxaasoo dhammu waxay ku mira dhalaayaan dadku inay isla tilaab qaadaan. Dhallinyarada waxaan rabaa inaan ammaan gaara u jeediyo, gaar ahaan dhallinyarada Beledweyne iska abaabushay. Runtii tusaale fiican waayo. Waddankan adikow idii hari doonaa. Annagu hadda waaba sii soconnaaba, annaga waa wakhtigeenna waa sii dhammaadoo hayaa. Waddanka adikaa iska leh, adikaa waxaa laydinka rabaa inaad isku duubnaataan, waxa mugdigaahoo dadka ku kala jirjira aad ka weynaataan. Dhallinyaradaad wax isla soo barateen, isku looxa aheedeen, isku dugsiga aheedeen, inaad sidaad walaal u aheedeen walaal u ahaataan. Ilmuhu markay yaryar yihiin waa nadiif, waxaanoo cudura gadaalaad ilmaha laga geliyaa. Dhallinyarada waxaan leenahay abaabulka aad waddaan wada la kaashada muxuu ahay odayaashiinna, guddiyadiinna la kaashada. Magaaladaanu alaakhir, waddankaanu alaakhir gacantiinna uu soo geli doonaa haddii Ilaahay idmo. Dhallinyarada dibadda jirta oo muxuu ahaa ii sheeg diyaasbarada oo qurba joogta oo guruubyada muxuu ahaay ku jira iyo kuwan ku jirin, waxaan leenahay dhinacyadiinna fiiriya. Waxaa la maraa shucuub adinka idinla mida iyo dad idinla mida iyo injineerre idinla mida iyo qurbajoog idinla mida inay dekada dhistaan. Dekado aa la maroohaya, dekado in la dhisto. Waxaa la maroohayaa jidad in la samaysto. Waxaa la maroohayaa magaalooyin cusub in la sameeyo, mashaariic in la maalgeliyo. Wax micnaa ma samaynayso cilladda in la sheeg sheego, cilladdu sheegiddeedu aaday u sahlan tahay.
Daawadaa la rabaa inay wax keento. Waxaan idiin rajaynayaa biidni illaahi tacaala inay mataqaanaa dhibaatada Beledweyne haysataa si gaara in Ilaahay naga qaado. Waxa Ilaahay nooga, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: bini aadanka ma dulmin, aniga ma dulmiyo, bini aadanka ma dulmiyo. Wax ayaga gacantooda ay ku kasbadeen keliyaha ku dhaca. Waxa nagu dhacaahoo dhan waxaan anigu geysanno waaye. Colaadaha muxuu ahay soo noqnoqonaya hadda shalay waxaa naloo sheegay inay colaad in xalay mataqaanaa na soo gaartay in dagaaladii ay soo noqdeen zona Baanyaaley. Odayaasha waxaan leeyahay arrintaas ha lagu baxo, arrintaas ha lagu baxo. Colaad faa'iide ma keento. Soomaaliya 30 sanaa la dagaalamoo hayaa. Nin dhulkiisii laga qaaday ma jiro, nin la tirtiray ma jiro, nin laga xoog badiyey ma jiro. Caqligu ha shaqeeyo, wanaaggu ha shaqeeyo, culummadu ha dadaasho, dadka ha wacdiso, dibu heshiisiin ha la furo, dadkan quluubtooda ha laysku soo dumo, Ilaahay ha la tala saarto, ha la ducaysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasina wuxuu ahaa madaxweynaha Hirshabelle. Iminkana guddoomiyaha urur lagu magacaabo Daryeel oo ka shaqeeya arrimaha bulshada ayaa Radio Daljir u sheegtay in corona virus uu saameyn dhaqaale iyo mid ismaatinba uu ku yeeshay ururkooda. Guddoomiyaha ururkaasi Daryeel ayaa Xaawo Axmed Maxamed u warantay.
Horta waan dhawaay mar labaad. Wuu ku yeeshay, mid weyn buu nagu yeeshay. Waad og tahay, waxa weeye bulsho badan oo haweenaa laysu keeni jiray, qoysas baa laysu keeni jiray oo laysu maslixi jiray, qoysas baa laysu dhisi jiray. Barnaamijyo badan buu ururku qaban jiray, cunuu samayn jiray oo maxaa soo bandhigi jiray, xinuu marin jiray, qurxinta guryuhu samayn jiray. Waxaa ka dhacday kala carara 3 bilood aan qof qof u imaan buu saameyn weyn buu nagu yeeshay. Wixii Ilaahay keenana de waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, laakiin aad iyo aad buu noo saameeyey.
Waayahay, marka hadda ururkii xaaladiisii?
May, laysuma yimaada, laakiin taleefon baa lagu wada xidhiidhaa. Dadku waxay iska joogjoogaan xaafadahooda, cid isuma timaado. Laakiin aad waxaan hadda ugu rajo weynahay insha Allah, maadaama wasaaradihii iyo wadankii iyo la furo laysu soo noqday, sidii oo kale inay iyana soo noqdaan, shaqadii halkeedii laga bilaabo, barnaamijkii uu noo sii socdo Ilaahay idankii, saasaan ku rajo weyna.
Saameynta ugu weyn ee idinku yeesha maxay tahay?
Saameynta ugu weyn waxay tahay kirooyinkii oo nalagu yeeshay iyo dadka xaggii ganacsiga oo dhoon aan noqono, dhulka aan tagnaan laba qofba kugu imaanaynin. Marka dee waa qadar Rabbi keenay weeye.
Xagga ururka saameynta uu yeeshay?
Saameynta wuxuu yeeshay, dee haddii ururka kiradiiba lagu yeeshaan, waxbaba meesha wax soo saarba jirin, saameyn ka weyn uu samayn lahaa maxay tahay?
Waayahay, marka dadkii ku taxalluqi jiray xafiiska ee ka shaqayn jiray, ee dadka wax bari jiray, arrimaha ka shaqayn jiray, iyaga ma kala fasaxday mise way joogaan oo weli waxay sugayaan inta wax furfurmayaan?
Maya, maya, lama fasixin, lama fasixin, lama fasixin. Qof waliba gurigiisiba wuxuu ku yahay istaanbay, waa la sugayaa. Waxaa la leeyahay goormay noqon. Intaa waa wada xidhiidhnaa, isuma nimaadna, laakiin waa xidhiidhnaa, way joogaan. Marka wixii dee awal nolol soo saarkii la samayn jiray ma jiraan. Maxaad wax dhaqaalaysaa marka? Xaggaad ka keenaysaa? Adduunkii oo dhan baa gab noqday.
Marka hadda maxaa rajaynaysaan, goormaa rajaynaysaan inaad arrimihii iyo howlihii aad bulshada u hayseen dib u bilowdaan?
Insha Allah bisha waxa weeye 15-ka dambe, haddii Ilaahay idanka ka dhigo, waanu bilaabi doonaa. Hadda waxaan ku jirnaa baraarujintii iyo wacyigelintii dadka, isu sheegistii iyo in wixii dib loo soo furo. Marka insha Allah 15-ka bisha, haddii Ilaahay idanka ka dhigo, ayaan rajaynaynaa inaan furno, annagoo rabno weliba inaan inin nimaadno aad nagala qayb qaadataan.
Ugu dambeyntii maxaa ugu baaqaysaa dhammaan intaa u shaqayn jirteen ee bulshada?
Bulshada reer Puntland waxaan ugu baaqayaa, kow, marka hore inay, maxaan kuu sheegaa, Ilaahay ka baqaan, marka xigana nabadda ka qayb qaataan, marka saddexaadna aanu sidii ugu taagannahay. Waxaa weeye barnaamijkoodii wuu u bilaabmayaa, wuu u furmayaa. Inay welcome soo dhowaadaan, inay yimaadaan xaruntoodii, inay sidii aanu u wada shaqayn jirnay insha Allah aanu wada shaqayno.
Hagaag, iminkana waa Bandiiradley iyo warbixin ka hadlaysa horumarka degmadaasi iyo horumarka haatan ka socda degmadaasi Bandiiradley. Weriye Maxamed Xasan Dhalo oo dhowaan booqday Bandiiradley ayaa warbixinta soo socdayno ka diyaariyay.
Safar 2 maalin qaatay, subax Jimco ah ayaan ka tegaynaa koonfurta magaalada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug. Bandiiradley oo aannu ku soconno waxa ay u jirtaa magaalada Gaalkacyo masaafo dhan 70 kilomitir. Dacalka koonfureed ee magaalada kantaroolyaal waa kastam bishii hore Galmudug ka bilowday qaadista canshuurta gaadiidka iyo badeecadda, markii xukuumaddu ay kala wareegtay maleeshiyaad haystay halkaasi. Dhowr meelood oo dhallinyaro lacag aan xisaabi dabool kaga qaadi jireen gawaarida ayaa laga qaaday jidka.
Inta u dhexaysa labada magaalo ee aannu u kala safrayno. Waddadan aannu ku soconno waa midda keliya ee isku xirta gobollada dalka, koonfur, waqooyi iyo bari. Waxa ay ka mid tahay inta la mahadshay midhihii kacaanku ka tegey. Inta badan jidku waa burburay oo ma helin dayactir dhismihiisii kadib. Roobabka sannad walba da'aana waa uga sii daraan. Waxaa soo baxay jaygii, waa meel tuur leh iyo meel godan. Gawaarida qaar ayaa door biday waddooyinka taayirka lagu macmalay oo meelaha qaar dhinac mara jidka, inkastoo meelo ka mida waddada socodku uu sidan ahaa. 20 kilomitir markii aannu soconnay ayaannu aragnay gaarigan hobosku u baxay oo aan cidi la joogin. Xogagaalka deegaanku waxa ay noo warrameen inaan dhowaan jidka sidan hanti loogu aamini jirin, laakiin intii la qaaday isbaarooyinkii ay maleeshiyaadku haysteen hawl lagalama kulmin. Gawaarida noocan ah waxaa deegaanka looga yaqaan caasi. Dhulkii aannu maalinimada ku safaray jilaal sidaasi kama jiro, laakiin geedihii guga waxaa qallajiyey dabaysha xagaaga. Xooluhuna waran noocan ah oo xareeddu weli ku jirto ayay ka cabbaan. Caqabadda kale ee reer guuraaga daaqa ka haysata waa koronkorro boodboodaysa oo aannu darfaha waddada ku aragnay. Dad lugaynaya waxaannu ugu horreeyey labada nin, qudhooduna waxa ay noo sheegeen in kaantarooladii la qaaday ay ka raysteen.
Xagee u socda idinka? Cadii baa u socnaa war ka dhexda gadaal u baxay waa naga na dhex yahay. Hadda marka waa fiicnahay, waa si fiican baan u faraxsanahay. Hadda isbaarad meesha laga qaaday. Aniga saa shalay daraad halkaan waan ku lugaay, keligay meesha aaday, kaakaa baa kasii lugaay. Marka reed hadda waa fiican tahay.
Halkani waxay ka mid tahay dhowr meelood oo sidan haraadiga qashinka uu ugu haray oo kuwani ay ka mid yihiin. Meelahaasi inta badan dowladda ayaa qaaday ee Galmudug isbaarooyinkii oolaa, inkastoo ay ku hareen qashinkan iyo garaabadan qallashay iyo bacahan deegaanka waxyeelaynayo oo iyaga ruuxooda u baahan in hawl gaara laga qabto oo dhirta ku wada maran. Dagaari oo 30 kilomitir Gaalkacyo u jirta waa tuulada ugu weyn inta u dhexaysa Bandiiradley iyo Gaalkacyo. Halkaa ayaannu ku qalannay qaro naloo sheegay in Hiiraan laga keenay.
Nimankan wey, nimankaan raacaysa qaraha jeecanaya, nimankaan ku qaadaya kolkaa socda beryo adeer ii qaada. Waa ninkan odaga ilma erayaal.
Waxaa naga raacay nin odayah oo ka qaybgelaya shirka nabadaynta oo degmada aannu ku soconno galabnimada ka furmaya. Inta aanaannu ka tegin Dagaari oo ah tuulo leh ceel jiraa ah, waxaa taariikhdeeda nooga warramay mid ka mida odayaashii aannu kula kulannay.
Ayadoon magaalo lahayn oo wax suulaa lahayn ayaa laga cabbi jiray, waddan looga soo aroori jiray. Aniga aabbahay yaa taariikh igu siiyey buuro Galgaduud markii la aado meesha ugu shishaysa oo xaaxi yaan dhaan ka soo dhaanshay buu yidhi, ayadoo Dhuusamareeb iyo Dagaari ay noo sinaadeen. 48 hamayn yaan ciddii dhaankaasu ka soo maqnaa sii socod iyo soo socod oo dhowr jeer aan biyahaas markaan balliga roob baa nooga dambeeyey carrigii biyaha inta rognaan kuwa nadiifa markaan helno misna ku rogi jirnay buu yidhi.
Waddadu waa ay ka burbur yar tahay intii aannu soo marray markaa Dagaari la dhaafo. Dhulkuna waa dooxooyin oo ka bannaan intii aannu soo dhaafnay. Saddex higlo ayaa noo hartay magaalooyinka inta aan la gaarin meesha aannu u soconno. Iyadana ma istaagin oo cadceedda ayaa kulul. Waxa aannu gallay Bandiiradley salaaddii Jimce oo markaa laga baxay.
Waa kana culammadii meesha ka wacdinaysa gaariyaashu wata.
Saddexdii cisho ee ka horraysay maalinta aannu tagnay Bandiiradley waxaa soo gaadhay wufuud kala duwan oo ka qaybgelaya shirka nabadaynta galbeedka gobolka Mudug. Laba tol ayaa gogoli u taal halkan. Madax kala duwan oo ka tirsan dowladda dhexe, Galmudug iyo Puntland ayaa ka qaybgelaya furitaanka. Maalintaa waxaa gobolku noogu dhacay furitaankii shirka.
Aroorta dambena waxaa noo bilaabmi doona shaqada magaalada oo hal maalina. Maxamed Xasan Dhalo, warbaahinta Daljir, magaalada Bandiiradley, gobolka Mudug.
Mahadsan Dhalo. Iminkana agaasimaha ururka Bisha Cas ee degmada Burtinle, Injineer Cabdiraage Cabdiqaadir Dalmar, oo booqday stuudiya Daljir ee Burtinle, ayaa ka warbixiyey shaqooyin kala duwan dhinaca caafimaadka oo ay ka fuliyeen degmada Burtinle. Farateeb ayuu warramay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Anigoo ah Raage Cabdulqaadir Dalmar, agaasimaha ururka Bisha Cas ee degmada Buurtinle, waxaan rabaa maanta in ummadda reer Buurtinle la wadaago warbixin kooban oo ku saabsan laga soo bilaabo 1-dii bisha lixaad 2020 ilaa maantu ay taariikhdu tahay 7-da bisha lixaad 2020, shaqooyin kala duwan ee ururka Bisha Cas ee degmada Buurtinle uu ka fulay degmada Buurtinle, welina socda. Sidaan ognahay, waxaanu ku jirnaa waqti roobaadkii. Dadka reer Buurtinlena waxa ay ku tiirsan yihiin barkadaha aanu ku shubana biyaha xareedda ah. Walow magaaladu ay biyogelina yeelatay, laakiin weli magaaladu inteeda badan waxay ku xiran tahay biyaha roobka ah. Waxaan ognahay biyaha qaarkood in laga soo dhaamiyo meel aan munaasib ku ahayn, ayna ka dhalan karaan xanuuno kala duwan. Sidaa daraaddeed, iyadoo baahida ururka Bisha Cas uu ka jawaabayo, 1-dii bishii lixaad wuxuu bilaabay inuu magaalada ka fuliyo chlorine. Waxaa ilaa iyo hadda chlorine-ta la gaadhsiiyey 476 barkadood oo ay leeyihiin bulshaweynta reer Buurtinle oo ku kala yaala afarta xaafadood ee degmada Buurtinle. Sidoo kale waxaanu gaadhsiinay qaybo ka mida IDPs-ka, welina way socotaa. Dadka fulinayay chlorine-ta waa arday gaadhaysa 70 arday oo ah ardadii ay tababartay ururka Bisha Cas muddadii dib loo furay markii ugu horeysana ah ardadii qaatay 10-ka beri ee gargaarka degdega ah. Ardadaas markay qaadatay gargaarka degdega ah kadib, waxaa loo furay course kale oo tababara oo ah habka chlorine-ta loogu shubo barkadda. Waxaanu ognahay chlorine-tu inay tahay sun, haddii aan qof aqoon iyo tababar u lahayn uu ummadda la dhexgala ama barkadda ku shubana, faa'iidadii la raadinayay khasaare ka weyn ay ka dhalan karto. Sidaa daraaddeed, muddo 3 beri ah waxaanu wadnay tababar aan u qabanay ardadii horay u qaatay first aidka, gargaarka degdega ah, oo lagu tababarayay qaabka chlorine-ta barkadaha, weelasha, ceelalka loogu tababaro. Waa qaab xisaabeed oo loo soo saarayo qofka haddii jirgaan loo daweynayo uu qofku aqoon u leeyahay, haddii fuuste loo daweynayo loo daweyn karo, haddii barkad loo daweynayo loo daweyn karo, haddii ceel ay u baahan tahay loo daweyn karo. Ardadaas runtii waqti adag baa la geliyey, si full ah baana waxaa loogu baray aqoontii looga baahlaa chlorine, meel walbana ay tegi karaan oo ay ka shaqayn karaan. Tababarkaa markay qaateen, 1-dii bishii lixaad bay shaqo bilaabeen, ilaa maanta ay tahay 7-da bishna way wadaan, welina shaqadu way soconaysaa ay insha Allah. Sidoo kale waxaan ku garab wadnay qaybinta ORS oo ah dadka maadaama ay shuban uu carrada ku jiro. Sidoo kale waxaanu qaybinay kaniinka loo yaqaana zinc-ka oo ka qayb qaadanayo runtii in shubanka uu joogsado. Sidoo kale waxaan qayb ka ahayd wacyigelinta coronavirus oo dadka laga wacyigelinayay siday uga digtoonaan lahaayeen. Marka shaqadaas ballaaran baa maalmahan degmada Buurtinle ka socotay, waxaana fulinayay ururka Bisha Cas. Ururka Bisha Cas meel kale dadka kama keeno, wuxuu leeyahay siyaasad ah dadka ururka Bisha Cas uu tababaray oo qaatay gargaarka degdega baa fuliya. Hadday tahay seminaara ayagaa ka qayb gala, hadday tahay tababar sida chlorine-tan oo kale ayagaa si bilaasha uga qayb gala, hadday tahay shaqo soo baxda oo magaalada dhexdeeda ama deegaamada laga qabanayo waxaa qaata dadka ururka Bisha Cas uu tababaray. Runtii awal waanu xirnay maadaama waqti COVID-19-kii uu ku jiro oo la galay xaalad adag la galay, laakiin maadaama chlorine-ta laga baaqsan waayo, ay noo muuqatay baahi muhiim ah oo in arrintaas dadka loo geeyo, in magaalada chlorine u baahan tahay, baana hawshaa dib u furnay, wayna sii soconaysaa insha Allah haddii Ilaa yidhaahdo. Marka dadka hadda waxaa si isku mida loo gaarsiinay chlorine-tii iyo kaniinka zinc-ka oo loo yaqa oo daweynaya runtii dadka uu shubanku ku dhacay, oo ORS-tii, wacyigelintii coronaviruskii, intaas baa isku garab socotay ilaa haddana insha Allah way soconaysaa. Waxaan rajaynaynaa guri walba oo Buurtinle ku yaala in la gaarsiiyo chlorine-tii si aan u helno biyo nadiif ah oo caafimaadkeenana aan u ilaalino. Waxaan rajaynayaa ururka Bisha Cas iyo reer Buurtinle awalna si badan bay usoo wada Shaqeeyeen, haddana inay si dhow insha Allah u wada shaqayn doonaan. Dhowaan waxaanu mar labaad furi doonaa tababaradii first aidka, gargaarka degdega ah. Sidoo kale waxaan furi doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, caafimaadka 6da bilood ah oo ururka Bisha Cas uu shahaadooyinkiisa iyo aqoonsigiisa bixinayo, oo qofku markuu first aidka, gargaarka degdega uu qaato, waxa uu helayaa aqoonsi ID card inuu ka tirsan yahay volunteer ahaan Bisha Cas, sidoo kale shahaado Bisha Casa. Meeshiibuna kasii wadayaayo muddo 6 bilood oo caafimaad iyo in ka sareysa insha Allah la gaarsiin doonaa. Sidoo kale luuqadii Ingiriiska oo dadku baahi badan ay ka taagan tahay inaan bilownaa rajeynayna, haddii Ilaah yiraahdo. Marka runtii baahi kasta oo degmada u baahan tahay, waxaan rajeynaynaa Bisha Cas inay si dhow insha Allahu ay uga jawaabto. Waxaan rajeynayaa Ilaahi subxaana watacaala xanuunka koronaha ciddii uu ku dhacayna Ilaahay caafimaadka siiyo, cid walbana Ilaahi subxaana watacaala uu intii uusan ku dhicin Ilaahay ka bogsiiyo. Waxaan rabnaa guud ahaan, waxaan dhowaan bilaabi doonaa wacyigelin iyo ka qayb qaadasho nadaafadda deegaanka, oo qashinka magaalada aan ururin doono oo annagu aan isu xilqaabi doono, maadaama ururka Bisha Cas uu yahay urur mutadawiciin ah oo dadka baahida mar walba ay taagan tahay ay ka qayb qaata. Hadda waxaanu bilownay chloriintii iyo ORC, wacyigelintii iyo koronihii. Mar dhowna waxaanu bilaabi doonaa sanitationkii iyo nadaafaddii magaalada inaanu qayb lixaad ka qaadano. Waxaan rajeynayaa ciddii horay aan fursad u helin inay Bisha Cas wax ka barato inaan dib fursad labaad u siin doono si ay uga qayb qaataan shaqooyinka iyo activitiyada kala duwan ururka Bisha Cas uu soo wado. Aad baa umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hagaag, barnaamijkaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal waa Xulashada Daljir. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaa, hase haatee.
Dal walbaba adduunyada dadkiisa dhisaayo inuu dumaan doonayne, isxilqaan dadkaygo, isxilqaan, isxilqaan, isxilqaan dadkaygo.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen, ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno.
Muwaadinyohow doorka ka ciyaar danteeno, naftaadana dareensi mas-uuliyadda weyno.
Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya Rediyow Daljir, codka bulshada aamusan iyo carruurta aan qaangaarin.
Isku duubni duubni wadareed nolol daacadu wacan.
Guddiga deegaanka Balekumeer ayaa guddiga horumarinta degmada Burtile waxa ay ku wareejiyeen deeq lacageed oo dhan 500 oo doolarka Maraykanka. Cabdi Axmed Axmed Deeq ayaa warbixintan kasoo diray Burtile.
Deegaanka Balikumeer oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Burtile ee gobolka Nugaal ayaa kasoo qayb qaatay dhismaha laamiga Burtile. Guddiga deegaanka Balikumeer ayaa waxay maanta ku wareejiyeen guddiga horumarinta degmada Burtile deeq lacageed oo dhan $500 ay ku deeqeen dadka deegaankaas ku dhaqan, ayna uga qayb qaadanayaan dhismaha laamiga Burtile.
Halkan waxaan ka salaamayaa degmada Burtile baan ku sugnahay hadda. Waxaan ahay Maxamed Yaasiin Cabdixoosh ninka la yidhaahdo oo ka ah guddoomiyaha Ballikumeer beesha la yidhaahdo. Halkan waxaanu isugu nimid waxqabadka beesha taakulayntii kaga aadanaa Ballikumeer. Ayadii baan hadda wareejinaynaa, waana wareejinay. Waxaan ku wareejinay guddoomiyaha degmada Burtinle, ku-xigeenka, xogayaha, xildhibaanada kale, mas-uuliyiinta guddiga horumarka. Intaasaan ku wareejinay. Xoolahaan wareejinay waxaa weeye $500. Waxaan ugu talagalnay waxqabadka laamiga Burtinle iyo degmada ayadoo ayada meesha wax ku qabsanaysa baan ugu talagalnay.
Odayaashii Balikumeer baanu ahayn. Odagayga horreeyey baana tilmaamay wixii aan wadnay iyo sida ay ku xusnaayeen. Lacagtaa la sheegay baan wadnay oo 500 ah. Taladeeduna waxay ahayd wixii horumara oo degmada baahiyo ka jira in degmadu ay ku buuxiso. Waxayna ka soo baxday beesha Ballikumeer.
Guddiga horumarinta degmada ayaa kala wareegay deeqda lacageed guddiga deegaanka Balikumeer, oogana mahadceliyeen dadka deegaankaas ku dhaqan siday uga soo jawaabeen codsigoodii.
Waxaanu ka guddoonnay guddiga deegaanka Balikumeer Deeqdii lacageed oo ay u soo gudbiyeen guddiga horumarinta degmada iyo maamulka degmada, deeqdaas oo ay ugu talagaleen dhismaha laamiga dhexmara magaalada Burtinle, deeqdaas oo tiradeedu dhan tahay $500. Waanu ka guddoonnay guddiga deegaanka Ballikumeer, waana uga mahad celinaynaa, waana uga ducaynaynaa. Waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayr aljazaa, aad baa u mahadsantihiin. Shar oo dhanna Allah idinkaga xijaabo, khayr oo dhanna Allah idinku furaan leenahay. Aad baa u mahadsantihiin.
Bacdallahi waxaan u mahad celinaynaa guddiga Ballikumeer iyo guddoomiyahooda oo ka soo jawaabay baahidii uga timid degmada Buurtinle, maamul ahaan iyo shacab ahaanba. Aad baa u mahadsantihiin oo idinka guddoonnay adduunkii lacageed oo dhammaa 500 aad noo keenteen. Waxaan leenahay meeshaa ka soo saadheen wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Waa sadaqo jaariya, waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Ilaahay idankii, Ilaahay kayd aakhira ha idinka dhigo, horumarkiinana Allaha siyaadiyo. Wadanka culaysyo caafimaad daraa laga sheegayahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo Islaamka iyo khaasatan reer Buurtinle iyo reer Balikumeerba Allahayna ka rafiyo. Runtii waxaad moodaa dadka reer Buurtinle deegaankoodu dhammaantood inay isxilqaan muujiyeen, sida haddaba muuqata isla fadhigan laba deegaan oo waaweyn oo ka mida deegaamada degmada hoos yimaada inay halkan ku wada wareejiyeen deeqo lacageed oo intaa gaaraya. Marka gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Reer Buurtinle maanta tub toosan baynu haynaa. Haddii Buurtinle waagii hore wax badan ka dayacmeen, maanta isbeddel baa muuqda. Wadajirkaasaan ku wardheernahay, hala dadaalo. Dadkii aan wax bixinin oo fartiintiyadu horey u gaadhay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay soo dadaala. Kaalimihii hore rag baa galay, idinkana kuwiinni waa bannaan yihiin. Maamulka degmada oo maayirku ugu horeeyo, awalna fartiinta waa siinay, haddana waa siinaynaa mar labaad. Dadka reer Buurtinle dhammaantood cadaalad iyo sinaan bay u baahan yihiin iyo ka warqabid. Intaasaan annaguna ka maamul ahaan, ka odayaal ahaan iyo ka guddi ahaan ku kor joogtaynaynaa. Aada iyo aadna waa umahad.
Ugu dambeyna guddoomiyaha degmada Burtinle Sayid Maxamuud Xirsi ayaa uga mahadceshay bulshada ku dhaqan deegaanka Balikumeer sida wanaagsan ee ay isku soo xilqaameen ugana soo qayb qaateen dhismaha laamiga. Deegaanada kale ee dhimana ugu baaqay inay soo dadaalaan soona gudbiyaan qoondada laga sugayo.
Khaasatan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa reer Balakumeer oo runtii kasoo jawaabay codsigii uga yimid maamulka degmada Burtinle iyo shacabka reer Burtinle. Sida dhaqsiyaha badan oo ay uga soo jawaabeen aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Maanta waxaanu kala wareegnay lacag dhan $500. Waxaan leenahay Ilaahay wax ka khayr badan ha idinkugu bedelo aakhiriya adduun. Aafaadka iyo xanuunaadka bini aadanka iyo kan xoolahaba Ilaahay hana dhinac mariyo. Waxaa ballanteena waxa weeye midnimo iyo horumar iyo inaan danta guud u qunno, ka wada shaqayno, maalin walba meeshii ay wax ka jiraan laisku garabsado. Waxaan leenahay reer Balakumeer waa mahadsantihiin, reer Burtunana baal dahabaa ka gasheen taariikhdooda, waana idin xusi doonaa. Reer Burtunana waa idin aqoonsan doonaan oo hawshaas jawaab waa kasoo celin doonaan insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo, maamul iyo shacab intaba. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahad celinaya.
Axmed Cabdi Axmed, Axmed ee qurbaynta Daljir, Burtinle.
Way dhameeyeen dhankoodii, way adkeeyeen, meel baanse dhaliilayaa. Way dhameeyeen dhankoodii, way adkeeyeen, meel baanse dhaliilayaa.
Maxaa dhimanaa dhaliishay uma lama dhowre dhaliishay? Maxaa dhimanaa dhaliishay uma lama dhowre dhaliishay?
Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhammee qaar baan dhaliilay. Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhammee qaar baan dhaliilay.